Hadalaynta ugu badan ee warbaahinta ayaa ilaa iyo haatan waxay tahay xaaladda dalka Niger. Ugu dambeyn, ciidamadii Wagner Groupku waxay noqdeen kuwo soo gaaray dalka Niger, waxaanaba haatan halis ku jira 1500 ee askarta Faransiiska ee dalka ku sugan iyo weliba 1100-ka ka socda dalka Maraykanka. Xilli aynu wada ognahay ciidamadii Nigeria oo indhawaalaba ku goodinayay dalka inay weerarayaan ay iyaguna dib u noqdeen kadib markii madaxda urur goboleedka Galbeedka Afrika ee magaciisa loo yaqaano marka lasoo gaabiyey ECOWAS ay in la weeraro dalka ku heshiin waayeen, si toosana uga hor yimid wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jaad. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigaynaa, daawadayaal, xaaladda dalka Niger oo haatan ku sugan yahay iyo weliba waxyaabaha la filayo inay saacadaha ama maalmaha soo socda ka dhacaan. Ugu horreynba, daawadayaal, ciidamadii Wagner Groupku waxay noqdeen kuwo soo gaaray dalka Niger. Waxaa la sheegay ciidamadaasu inay kasoo kala kicitimeen dalka dalalka deriska la ee Liibiya iyo weliba Maali oo ay horey ugu sugnaayeen. Arrintan ayaa waxay inoo muujinaysaa in madaxweyne Vladimir Putin uu ahaa kan miiska dabadiisa ka maamulayay madaxda dhallinyarada ee Afrikaanka ah oo iyagu indhawaalaba ku howlanaa sidii ay madaxda habacsanaantu ka muuqatay dalalkooda ka arrimiya xilalka uga tuuri lahaayeen, gebi ahaanna qaaradda madow uga farabixin lahaayeen ka talinta iyo saameynta reer galbeedku ay ku leeyihiin. Saldhig ka mid a kuwa militariga dalka Niger ay isticmaalaan ayaa lagu arkayay inay soo fadhiisatay diyaaraddii ugu horreysay ee wadday ciidamada Wagner Groupka, waxaana la filayaa saacadaha iyo maalmaha soo socda in ciidamo intaa ka badan ay soo gaaraan dalka oo ka tirsan kuwa Wagner Groupka. Hore dowladda Ruushku waxay u sheegtay ciidamadeeda rasmiga ah inaanay qaaradda madow u dirayn, balse shaqada ay u qabanayaan ciidamada Wagner Groupku. Sidoo kale warbaahinta reer galbeedku waxay hadal haysaa shakhsiga lagu magacaabo Axmed Tijaani oo isagu ah sarkaalkii hogaaminayay afgembigii dhowaanta ka dhacay dalka. Waxaana ugu weynay haatan reer galbeedku isweydiinayaan kadib 12 sannadood uu daacad u ahaa madaxdii kala duwaneed ee dalkaa soo martay iyo weliba reer galbeedka, waxaa ku kalifay haatan inuu afgembigaa sameeyo. Sidoo kalena waxay isweydiinayaan waxaa ku kalifay saraakiisha ugu sarreeya ciidamada dalkaasu inay u hoggaansamaan taliyaha madaxtooyada. Xaqiiqduse waxay tahay saraakiisha ugu sarreeya ciidamada militariga oo ku jiro taliyaha madaxtooyadu in dhowaantanay xilalkooda waayi lahaayeen kadib sida la sheegay amar rasmi oo ka soo baxay dowladda Faransiiska. Madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Maxamed Basuumna waxa uu ahaa mid fadhiid ah oo reer galbeedka ka amar qaata. Waxaana jirta sida la sheegay warqad hallimiiska madaxweynaha xilka laga qaaday oo uu dhowaantan damacsanaa inuu saraakiisha ugu sarreeya ciidamadiisa xilalkooda ka qaado. Waana taata keentay saraakiisha ugu sarreeya ciidamada kala duwan ee dalkaasu inay u hoggaansamaan taliyaha madaxtooyada kalana qayb qaataan afgembiga. Si kastaba ha ahaatee, afgembigan ayaa waxa uu yahay mid ay ku diirsatay qaaraddu, sida la filayana ma noqon doono kii ugu dambeeyey ee qaaradda ka dhaca. Dhalinyaro badan oo ka tirsan ciidamada dalalka kala duwan ee qaaraddu waa kuwa haatan isu diyaarinaya sidii ay iyaguna afgembiyada u samayn lahaayeen, qaaradda oo dhammina uga madax bannaanaan lahayd dalalka reer galbeedka ee weligeedba ka arriminayay. Reer galbeedka ayay indhawaalaba arrintu ku foorartay. Hore waxaynu u ogeyn gaaska ay ka heli jireen dalka Ruushku inuu meesha ka baxay, sababana inuu yaraado qaalina noqdo gaaska cuntada lagu karsado iyo weliba ka kale gabaadka laga dhigto xilli qaboobaadka. Haatanna waxaa u raacday dowladaha Yurub in dowladaha Afrikaanka ee afgembigu dhowaantan ka dhacay ay u diideen yuraniyumtii ay ka guran jireen. Yuraniyumta ayaynu ognahay inay tahay mid door weyn ka ciyaarta nukliyarka korontada laga dhaliyo. Sidoo kalena dowladahaas waa kuwo u diiday dhuxuldhagaxdii ay kasoo guran jireen. Sida muuqatana dhowaantan qaaradda Yurub waxay noqonaysaa mid weyda waxyaabo badan ay ku horumarsanayd, si khiyaamahan ay kaga soo guran jirtay dalalka kale adduunka, haba u badnaadeen kuwa qaaradda madow ku yaale. Waxaa qaaliyoobaya amaba yaraanaya cuntooyinkii ay sida raaxada leh u heli jireen dadka Yurubiyaanka ah, iyagoo aan wax dhiba ka soo marin galladda ay cuntooyinka ku samaysan jireenna ay ahayd mid ay dalalka kale ka soo xoogaan. Midowga Yurub arrimahan oo dhan waxa uu ku eedeynayaa dowladda Faransiiska oo iyadu ahayd dowladdii ugu xilsaarnayd midowga gacan ku haynta qaaradda madow, maadaama dowladdaasu ay ahayd tii inta badan qaaradda Afrika gumaysatay. Balse dadka Afrikaanka ah haatan, gaar ahaan dhallinyaradu, waxay u muuqdaan kuwo ka daalay reer galbeedka iyo ka talintooda. Haatanna waa kuwo diyaar u ah inay iska saaraan gebi ahaanba saamaynta reer galbeedka, waana mid aan shakhsi ahaan qabo inay qaaraddu ku faa'iideyso. Adigase daawada, waxaa kuu furan inaad aragtidaada nagula wadaagto qaab commenti adigoo mahadsan.
Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.